Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warkaa ku maqli doontaana wax kamida Xildhibaan Axmed Nuur Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ku dadaali doonaa in si toos ah ay xidhiidh iskaashi ah u wada yeeshaan magaalada Muqdisho iyo Helsinki. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed, geedi socodka doorashada qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo waxay noo leedahay muhiimad gaara. Wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojinayso dadaalada lagu burburinayo dagaal dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisada ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ku guda jira waajibkoodii qaran oo u jooga magaalada Laascaanood, ayaa kulan la beelaha Soomaaliyeed ee dega SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroora. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Walaalayaal, haddaan iskiin baro, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Maantana aadaan ugu faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay oon ku soo koray in sidaan heerka sare ah aada igu soo dhoweysaan. Tanna waxay u tahay fariin dhallinyarada qurbaha aadeen iyo kuwa ku dhasheen oo doonayaan inay ka qayb qaataan horumarinta dalkoodii hooyo iyo dib u dhiska iyo dowla horumarinta waddankooda hooyo iyo dib u dhis. Taas dhiirigelin ay u tahay, fariin fiican ay u tahay. Anigana kolley waxaan ku dadaalaa inaan mantaaneeyo caasimadda Helsinki aan aniga ku jiro iyo caasimaddan oo Soomaaliya ee Muqdisho inay wada shaqeeyaan, caasimaddaanna ay hesho. Siyaasadda ka hor waxaan u shaqayn jiray arrimaha bulshadan ka shaqayn jiray, dhallinyarada iyo maadaama waddan aan u guurnay aada u qabow oo waddankayna ahayn oo kala dhaqan ah aan nahay, wax badan ayaa jiray oo culeys ah. Anigana meesha aan tegey waxaan geeyey dhallinyaro oo walaalaheeya. Marka waxa waaye waa ku qasbanaaday inaan ka shaqeeyo howlahaas. Meesha masaajidaan ka furay, ururaan ka furay, hay-adaha oo Finland waa la soo shaqeeyey Helsinki anigoon lay dooran. Ilaa waxaan ka soo shaqeeyey Yurub, waddamo badan oo Yurub aan dhallinyarada u waday inaan projectiyo u dalbo oo ay ka mid tahay mataqaanaa Burtaqiiska, Poland, Turkiga oo dhowr meel aan ka geeyey, Macedonia, waddan la dhaho oo half Muslim iyo half Christian iyo diimo kala duwan leh. Marka khibrado badan ayaan u lahay howlahaas. Marka dhallinyaradii ila shaqay jireen ayaa igula taliyeen inaan issharaxo. Marka sidaasaan siyaasadda ku galay. Maantana waan ka hadlay. Siyaasadda markii la gelayana waa inaad soo akhrisaa maaragtay xisbiyada siday u aas-aasmeen. Golahaas hadda oo Helsinki 150 sano u dhisan yahay. Xisbiyadii soo aas-aasay xisbiye oo waxa waaye waqti badan soo jiray, oo xisbiga hadda ka tirsana wuxuu hadda tahay sanadkan u tahay 126 sano. Waa xisbigii shaqaalaha, haddana waxaa loo yaqaanaa xisbiga Social Dimuqraadi. Wuxuu u doodaa, marka hore shaqaalo uu doodi jiray, wuxuu u doodaa hadda familada dadka oo markay shaqada dhameeyaan oo galaan pensionka. Annagana maadaama aan nahay dad ajaanib oo meesha u guuray, waa xisbigii ka shaqeeyey in waxbarashada Finland ay lacag la'aan noqoto, caafimaadka inuu lacag la'aan noqdo, adeegyo badan la helo. Marka anigana waxaan diyaar u ahay wax walbo inaan idinkala shaqeeyo intaa hadda inta idiin joogo, xagga intaan jirana aan idinku xiro wixii aan idinku xiri karo oo idinkala shaqeeyo. Diyaarana u ah wax walbo. Haddana waa soo koobayaa, waana mahadsantihiin.
Waana ii imaan kartaan, waa ii furantihiin, hoteelka igu imaan kartaan, waana mahadsantihiin.
Anigoon kala qaadqaadin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Warka soo gaabiya, hoosna iiga dhiibaya. Intaas kadib, Xildhibaan Axmed Nuur aad buu u nasiib badan yahayo. Maanta airboortka waxa ka dhacay waa la wada ogyahay, looma kala harin oo golihii wasiirada xubno ka tirsan ee dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyo, xildhibaanada labada aqal ee heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo iyo howlwadeenna ka socda gobolka Banaadir, qaybaha bulshada oo dhan ayaa soo dhoweeyey. Marka taasi waxay muujinaysaa kalgacaylka loo qabo wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ee dal shisheeye inta tegay xilka soo qaata lagu doorto. Weliba hambalyaan leenaha. Dhaliilo ma jirto, ma yara dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha ah ee dalalka dibadda inta tegay xilal siyaasadeed ka soo qaatay heer deegaano iyo heer qaranba oo waad ogtihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin daltabyada, inay dalka tabaan iyo dadka ee gurya naqad ay u soo noqdaan dalka ayay ku kala horeeyaane. Ogaada inayna yareen ay meel kasta joogaan dhallinyarada Soomaaliya. Axmed Nuur waa laga dhawaajiyey doorashooyin uu dalkani u dhaqaaqay. Qolalkii mugdiga aheen muddo badan ku soo haynay waana laka diida. Haddaan siyaasiyiin nahay, qof iyo cod ha loo dareeraa la yidhi, shacabku gacantiisa ha ku ciilbaxo, ha doorto madaxda u adeegaysa oo shaqaalaha u noqonaysa. Inta diidani waxaa laga yaabaa qaarkood maba yaqaanaan Soomaaliya waxay ahaa jirtay in doorashooyin ka dhici jireen oo lagu tartami jiray, ama waxaa laga yaabaa inay danagaara ka arkayaan in hoos odayaal ka soo qoraan iyo qol mugdiya inay ku danaystaan, inay danahooda ka arkaana laga yaabaaye. Shacabka Soomaaliyeed ma ogole, iimaanka Allaha gelshaan leeya kuwaas. Axmed Nuur, waxaan ku leeyahay waxaad khibrad iyo aqoon leedahay oo aada nooga keenta dalka Finland iyo doorashada kusoo guulaysatay inaad gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo howlwadanadiisa iyo guddiyada ku howlan diiwaangelinta iyo doorashada qofkii codkaa loo socdo inaad siisan kaa codsanayna. Annaguna madaxda qaranka inaan ku horgeynaan ballan qaadaynaa ay kula dardaarmaan. Wax badan baan ka dhegaystay baraha bulshada ama saxaafadda iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho waxaan la mantaanayna magaalo hebel, magaalo hebel, sodomiyay dhaafeen. Wax mantaanayntii naasoo laga nugana weli ma arage. Midda aad maanta ballan qaada ha noqoto mid wax laga dheefo. Intaas kadib, aqoon-yahanada dibadaha jirana waxaan ugu baaqayaa inay u halgamaan inay magaca ay leeyihiin iyo calanka iyo dalka Soomaaliyeed matalaan, sharaf iyo karaamo ku matalaan. Saakan marka dhawaajiyo qurba joog ayaa la bartay dhowr iyo soddonkii sane ee dalkeenu burburo, dowladda naga burburtay ka hor ayaan qurba joog ahayn, annagoo wax ku baranna oo baasaboor sharaf la wadano na ixtiraamaya. Laakiin intii burburka kadib aaday way xasuustaan dhibaatadii ka marayeen baasaboor iyo waxay ku safrayeen. Laakiin maanta baasaboor la aqoonsanaya, dowladda aqoonsiga dalka ka jirta oo sharaf leh, iyadana kor ayaan usii qaadi doona Ilaahay idinkiisa. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada garwadeennada Soomaalida ee maanta nagala qayb galay soo dhoweynta xildhibaankeena sharafta leh ee nusnooyin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee dhowr maalmood ee lasoo dhaafay u fadhiyey inay qorsheeyaan siday u qabsoomi lahayd munaasabadda lagu soo dhaweynayo xildhibaan Axmed Nuur. Iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale saraakiisha amniga ee ciidamada iyaguna nagala qayb qaatay habsami u socodka munaasabadda tan iyo gabagabadeedaba waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aanu fariimahan u gudbinayno, iyadoo laga amba qaadayo go'aankii golaha wasiiradu ee daaranaa in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada si guud, ayaa guddiga ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee qaran ay maanta oo bishu tahay 19-ka bisha toddobaad 2025-ka ay halkan ku yeesheen shir. Shirkaas oo lagu gorfeeyey, lagu falanqeeyey arrimaha mudnaanta iyo hortabinta leh ee la xidhiidha la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maalgelinta argagixisada. Maanta halkan waxaan kusoo saarnay warmurtiyeed nuxurkiisu yahay in la soo jeediyo digniino iyo wargelinno quseeya bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan ku akhriyo warmurtiyeedkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojisay dadaalada lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisadu ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda guracan. Dowladdu waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu coryaaminayo dhaqaalaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khataraha argagixisada. Qorshaha coryaaminta maaliyadda argagixisadu waa xeelad iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, baaro, xanibo, cadaaladana lagu horgeeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan wuxuu dowladda ka caawiyey la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna xoojiyey hufnaanta guud ee nidaamka maaliyadda dalka, isla markaana horseeday koboc dhaqaale iyo xasiloonida amni ee dalka. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxaha khawaarijta, waxaana la gaaray guulaha hoos ku xusan. Kow, waxaa si rasmi ah loo xiray in ka badan 575 taleefan nambar oo ay argixisadu u adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadda iyo kaydinta lacagaha baadda ah. Laba, 21 xisaabaad bangi ama bank accounts oo ay isticmaalayeen argagixisadu ayaa iyana la xiray. In ka badan 88 xisaabaad ganacsi ama merchant accounts waxaa loo yaqaano oo loo isticmaalayay ururinta lacagaha baadda ah iyo lacagaha iyo lacag dhaqidda ayaa sidoo kale la xiray. Waxaa cadaaladda la horgeeyey xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, kuwaasoo si gaar ah ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay in la beegsado horjoogayaal ka tirsan argagixisada, kuwaasoo u qaabilsanaa maaliyadda, iyadoo si weyn loo wiiqay hoggaanka iyo isku xirnaanta shabakadda maaliyadeed ee kooxaha argagixisada. Waxaa la burburiyey bara kantarool oo kooxaha argagixisadu u adeegsan jireen ururinta lacagaha baadda ah iyo xarumo lacagaha ay ku kaydsan jireen. Dowladdu waxay ku guulaysatay dadaaladan iyadoo kaashanaysa shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxaa wacyigelin ballaaran loo sameeyey bulshada si ay uga digtoonaadaan khataraha maalgelinta khawaarijta, isla markaana uga qayb qaataan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta. Sidoo kale, dadaaladan ayaa ka hirgalay heerarka kala duwan ee dowladda. Ujeeddadu waa in la dhiso iskaashi qaran oo midaysan, lagana hortago khataraha khawaarijta heer kasta. Dowladda federaalku, iyada oo ka duulaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhowrista sharciga iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka go'an fulinta qorshe Qorshaha qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga digaysaa in bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku lug yeeshaan falalka la xiriira baadda ay argagixisadu shacabka ka qaado, sida bixinta, fududaynta lacagaha ama agab loo isticmaali karo howlaha argagixisada. Qof kasta oo lagu helo ku lug yeelasho maalgelin argagixiso waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ku guda jira waajibkoodii qaran oo u jooga magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay mid ka mid ah beelaha Soomaaliya oo dega SSC Khaatumo. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan soo gudbinta ergooyinka si loo dardargeliyo geedi socodka dhamaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan idinkaga tegaynaa war wixii dalka iyo dunida naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.